Ramadaan wanaagsan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah muuqaal laga duubay Faysal Cabdi Bootaan, isagoo weliba aad mataqaanaa u ammaanayo ciidankii mataqaana ku hayay amaba beeshii Dhulbaantay uu u xirnaa. Muuqaalkaas waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale mudaharaad lagaga soo horjeeda xarigga Faysal oo isagan ka dhaca wadamadaas qurbaha, iyo wiil ka hadlayo, iyo wiil Habar Jeclo oo sheegay xarigga Faysal inay u haystaan saddex nin oo ka tirsan SNM. Saddexdaas waan dul istaagi doonaa. Saddexdaas muuqaal yaan insha Allah midba gooni u falanqeyn doona haddii aba yiraahdo. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan oo ka hadlayo arrimo badan oo masiiriya.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeer dahana ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankanu waa niman dadku wuu kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Kaasi waa Faysal Cabdi Bootaan, waa xiran yahay. Falanqeyntiisa waan samayn doonaa. Waxaan ku xijin doonaa haddii aba yiraahdo muuqaal kale oo wiil beesha Habar Jeclo oo isagana sheegay in Faysal xarigiisa aysan u haysan Dhulbaante, aysan u haysan cid kale, balse ay u haystaan keliya saddex nin oo SNM ka tirsan oo ugu horreeya Muuse Biixi. Bal waa kale muuqaalkaasna ila yarada.
Horta ninkaa Faysal Cabdi Bootaan godobtiisu annaga waxay noo saaran tahay Muuse Biixi. Saddex nin bay noo saaran tahay, Dhulbahantana nooma saarna, cid kalena nooma saarna. Number one Muuse Biixi bay noo saaran tahay. Number two waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, Nuux Baaste Macaane. Number threena waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, inay tahay bay noo saaran tahay. Saddexdaasaa wax allaale wixii meesha ka dhacay, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, ay saaran yihiin eedood iyo godobtooda. Dhulbahanta dad dagaal ku jira bay ahaayeen, maxaabiisna waa laga qabsaday, iyaguna waxbay qabsadeen.
Tani markii la xiray Faysal Cabdi Bootaan waxaa soo baxayay dad badan oo siyaabo kala duwan uga hadlayo. Bal muuqaalkan isagana wuxuu ka hadlayaa qaar ka mid ah dadka jaalidaha ku nool dibadaha oo Faysal xarigiis kasoo horjeedo, ay leeyihiin dulmi buu ku xiran yahay. Wiil isagana ka hadlayo arrintaasi oo isla beeshaasi, muuqaalkiisana ila fiirso.
Dadkiinan qurbaha jooga ee Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa siistaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo xidhanba dee niman Dhulbahanta le Daarood la isdilay bay u xidhan yihiin. Maanta Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa inaanu qaadqaadnayo, inaanu nana car Faysal dilay iyo inaanu nana wallaahi waa taa gurigiinni ba'ay iyo waa taa gurigiinni ba'ay, waxaas meesha nooma yaallaan.
Haddii intaasaan kasoo laabano, horta sida ay Dhulbahanta inoo sheegeen iyo SSC Khaatumo ee ahaa Faysal waa xiran yahay iyo muuqaalada laga soo duubay horta way kala duwan yihiinba, wax shaqa iskula ma aha. Hadda ninkii annaga waxaana u haysanayba nin xiran oo maxbuus ah oo xabsi ku jiro oo xaalado mataqaanaa ay cakiran maraya, laakiin waxaan aragnay nin kursi iskaga fadhiyo, soodho mataqaanaa ag taallo, biyihii qabowaa haysto, joodariis meesha u yaalo, fadhi haysta oo guri iska habaysan baa meesha ku haystaba. Ma Cabdi Ileygii mataqaanaa ku xirnaa jeelka Qaaliti miya? Waan fahmi waay. Marka muuqaalada iska daba joogga ah ee Faysal laga soo duubayo waxaad arkaysaa inay mataqaanaa ay qab jabinayso waxyaalihii faraha badnaa ee SNMta ay sheegayeen ee ku saabsanaa Faysal waa la dilay, Faysal lug baa laga jaray, Faysal mataqaanaa waa la qalay, Faysal kan baa lagu sameeyey. Waxyaalaha barabagandada faraha badan ay tirinayeen iyo horta iyo qab jabisay. Waayo ninkan isagoo ogeyn waxa ogeeda Laascaanood ka dhacay ee halaag iyo hagardaamo iyo dhibaato iyo dulmi asagoo ka dambeeyey oo ciidankaas haystay, haddana maamuuska intaa la eg haysto, dee dunida ma umaleynayo meelay ka dhacayso, dunida meelay ka dhacdo inay jirto ma umaleynayo. Saasoo ay tahay haddana laguma haysto dadkii iyaga mataqana uu kasoo jeeday wanaag oo habeenii maalinba cay iyo aflagaado iyo wixii mata hawada ayaa loo marinaya. Faysal xarigiisa wuxuu mataqaanay uu ku salaysnaa kolley wax artay dulmigii uu sameeyey ee ulaha la galay inbaa laga jaray oo mataqaanay soo xareeyay. Kuwo badan oo hadda maanta baxsad ah sida mataqaanay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo ninkii ahaa mataqaanay Nuux Taani iyo waa dambiilayaal baxsad ah. Iyaga laftoodana maalinkay gaartaba insha Allah iyaga laftooda maalin baa lasoo qaban oo halkaas ninkan uu joogayay imaan doonaan. Maxaa saa u leeyahay? Markaan arkay awoodda SSC Khaatumo maanta ay leedahay. Maanta waxaan dhegeystay nin kamid ah nimankii hadda maanta Muuse Biixi, nin beesha reeha, muxuu ahaa, beeshan muxuu ahaa, Suweer Awalah, oo inta badan aad baraha uga difaaci jiray Somaliland, oo leeyahay war waan jabnay, war waan go'nay, war balaayaa dhacday. Ciidankii Oog joogayna kala carare oo caynay mataqana kusoo urursadeen. Nimankii aan ishaynayna maalin maalin ka dambe mataqana way sii xoogeysanayaan. Waa kuwii shalay mataqana Dogoble intay dul imaadeen kadib looga cararay oo lala wareegay. Berrina mataqaanaa Caynaba iyo Burco yay imaanayaan iyagoo hal xabad qash ka siinin. Taana waxaa sabab ah buu leeyahay marka in taliyihii ciidankii Nuux Taani inuu Hargeysa iska joogo, ciidamadii inaan la howlgelinin, ciidamada inaysan mishaarkooda helaynin, iyaga lafta inay baxsad yihiin, ay kala cararayaan, niyad jab ay soo food saartay. Ninkaas muuqaalkiisana mar aan soo duubo waan jeclaan lahaa. Wuxuu muujinayay niyad jab aada u xoogan. Xitaa wuxuu ka hadlay Gooja Cadday iyo qaabka loo qabsaday. Waxaata lafteeda mataqana wuu soo qaatay, isagoon umaleynayo inuu kasoo qaatay saraakiishii la wareysanayay ee ka hadlayay mataqana qaabka Gooja Cadda lagu qabsaday. Sidii mataqana saraakiil badan ka hadlaysay waxay dhaheen waxaan gacanta ku dhignay raadaalkii ee mataqana SNM ay ku wada xiriiri jireen. Marka frequency-ga markaan kasoo fogaano iyaga marbay intay nala fahmaan bay naga bedelaan buu dhahay. Marna intaan u dhawaana haweenkii aan guureyno yaan soo helnaa, waan soo noqonaa. Markay dhahaan qoriga mataqana ciidanka halkaas ku sugan tirada dheeree, markay dhahaan hoos baan soo noqonaa, wuuna daba maraa. Markuu dhaha gaabi, dib baan uga cararnaa, bidix midig baan aadnaa, midig bidix baan aadnaa. Waa adiga waa la fahmay nimankii. Marka waa sababaha keenay guulaha degdega ah iyo mataqana kamid ahayd, waayo mar haddii kaartadaada ciidanka la dhex galo la fahmo way ku dhamaatay. Marka ciidanka mataqaana ee SNMta waa la kala furfuray, lacag baa lagu kala furfuray, waxaa lagu kala furfuray maskax, waxaa lagu kala furfuray waxyaala fara badan. Waa sababta keentay marka in maxaabiista intaa tirada la eg 300 iyo hayayga in maalin mataqaana gacanta lagu dhigo. Waa maxaabiistii ugu tirada badneyd hal mar gacan lagu dhigay. Soomaali ma dhicin taariikhda, waa tii ugu horreysay mataqaana iyay noqotay. Ku dheeraan mayno. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaas maxbuuska ah ee maxbuuska guriga degan wey. Kolley waa nin mataqaana sidii Xasan Daahir Aweys oo kale weye. Waa ninka telefoon ku hadlayo, reerkiisa la hadlayo, xaasiskiisa la hadlayo, Musabiixi la hadlayo, cid kastaba ogba. Telefoon yaroo tooshlo nicla ah iyo mataqaana yuu sitaa, kaasoo mataqana reerka dhan ku wacaya, laga soo wacaya, lala socdaa xaaladiisa, kiniinkiisa mataqaanay dhiikarka iyo kii muxuaha sokorta iyo kii cusbada inta mataqana halkaas lagu siiyaa. Marka waxaa la dhihi karaaba uu ka raystayba muxuaha Gooja Cadde iyo boorki iyo dembigii iyo dhibaatadii uu gelayay, dulmigii dhiig uu daadinayayba halkan ba u dhaantaba. Haddii Ramadaan meesha uu ku soomo, uu Ilaahay usoo noqdo, dadkii uu dadka ka laayayna dee uu dhex joogaaye ay ka oofiyaan dembigii markaa uu ka galay, maca salaama. Waxaa moodaaba in aad ninkan loo keenay meesha iyada loo qabtayba in laga dhaqayaba dembigii markaa hore uu sameeyey, in laga dhaqaya moodaaba. Haddii intaa xabsigu ku toobad keeno, wixii dembigii ummadda uu ka galay mataqaana isna intii la qisaaso laga fuliyo, maca salaam. Ha qayliyaan beeshiisa, wax uma hayaan, waayo dembiga isagaa galay, isagaa ka mas-uul ahaa, isagaana mataqaana aakhira yaa la tegi lahaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkeena dambe Ethiopia insha Allah kaga hadli doona iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay wadaan qorshe lagu burburinayo Ethiopia, lacago badan ay ku bixinayaan, yaa insha Allah ku falanqeyn doonaa kulankii ee dhex maray Afwarki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.